Marxuumadda xilliga la keenay cusbitaalka sidii ay ahayd ama sida dabcan waxa soo gaaray oo ka muuqday jirkeeda iyo muuqaalkeeda, dhibka soo gaaray noocuu ahaa iyo waxa sababay markaad ogaatay, maxkamadda u sheeg bal waxay yihiin.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenka sanaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha emergency-ga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iriddaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad oo very weak u ahay.
Okay, marka cusbitaalka la keenayay lugaheeda miyay kusoo gashay mise waa la xambaarsanayo, waa la siday marxuumadda?
Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray.
Okay, Doctor Ciise, markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimaysay, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimaysay, ma ogaatay?
Caseka marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka caseka marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale. Yani markii qofka soo gubto smellingka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoo fiirin caseka. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay ama yani qof soo gubtay inuu yahay.
Okay, waa mahadsan tahay Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka u gaarsiisnaa markaas, heerka u gaarsiisnaa, yacni as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qayb qayb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ayadaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laisoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yacni tabarta iyo gubniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore.
Maya, marar badanaa la hadlay. Waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya, I think it uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa kusoo gubay macluumaadkaas waa la weydiiyey, qolada la socota xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen dirisaan ahnay waxa noocaase gabadha yani, so information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaan oo keliya inaan u shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Wax hadal ah oo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay, maxkamadda u sheeg haddii ay ku sheegtay.
Maya, marar badanaa la hadlay. Codkeeda aad u daciif u ahaay. Marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa ma lahayn. Marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya.
Okay, cusbitaalka Caalami meeqa daqiiq, meeqa saac bay oolayd ama daqiiqado? Yani xilliga cusbitaalka oolayd intee dhammaa oo marxuumadda aad idinku la tacaalayseen?
Well, I think is 40 minutes inay ahayd aan umalaynaa. So bukaanka maadaama la soconin, family la soconin, oosan qof go'aan qaadan karin, all surface la rabay qofkaan u sameynaynay. Then 90% markaan u sameynay kadib, I think family inay gadaal ka yimaadeen oo la wacawacay. Markaas kadibaa la ogaaday informationkeeda, family ogaadeen.
Dabcan 40 daqiiqo ayaa ka wadaa qiyaastii ka wadaa. Mahadsan tahay intaasan.
Hay. Abukatay.
Doctor Ciise, isbitalka caalamiga ma laha, sow ma aha, qeyb lagu dabiibo ama la seexiyo Dadka bukaanka ah ee uu dabku soo gaaro.
Isbitaalka wuu leeyahay anaa waaye. Isbitaalka wuu leeyahay, laakiin normal waxaa jirto qofka markuu soo gubto level aa jiro.
Su-aasheeda waa ka jawaabtay, isbitaalka waa leeyahay. Haddii isbitaalka uu leeyahay, waxaa dhacday Luul in isbitaalka laga saaray, soo ma ah?
Ah, waa laga saaray.
Ka saaristaas isbitaalka laga saaray waxay u baahatay gargaar ka badan isbitaal caalami, soo ma ah?
Yes.
Marka aad tilmaamtay qoraalkaadiina aad ku soo qortay in dabka uu gaarsiisan yahay 90%, kuma aadan qiimaynin shuruudaha dabka lagu tilmaa, shuruudaha dabka loo fiiriyo oo ah shuruudaha sagaalka ah, soo ma ah?
Waan u fiiriyey shuruuda sagaalka. Percentage aan kuu sheegaaba kaas ah.
Shuruudaha sagaalka ah markii aad u fiirisay, ma laga helayaa mana sheegayaan 90% dab ah shuruudahaasi?
89.
39.
8 89.
89 ay sheegayaan.
Yes.
Warbixintaada iyo shuruuddaasi way iskhilaafsan tahay, soo ma ah?
Isma khilaafsano.
Lul markay isbitaalka ka baxaysay, adigaa warqadda ka saarista isbitaalka u qoray, soo ma ah?
Lul isbitaalka markay ka baxaysay warqad report oo dhammaystiran aniga aan qor ma jirto.
Adiga waxaad tilmaamtay in aad ahayd dhakhtarkii habeenkaa shaqada lahay.
Sax.
Xirfadaada gaarka ah ma aha mid ku saabsan dab, soo ma ah?
Way ka mid tahay macnaha waaye tacaaladeeda.
Maxkamadda horteeda waxaad ka sheegtay in aad tahay dhakhtar guud iyo in aad tahay dhakhtar qalliinka, sax waaye, sax?
Sax.
La tacaalidda iyo shaqada laga qabanayay ayada korkeeda adiga gacantaada kuma aadan geysan, soo ma aha?
Maya, anaa qabanaya shaqada, gacanteeda ku qabanaya.
Habeenkii markii la keenay isbitaalka, waxaa tilmaamtay in ay la socdeen dad, dadkiina ee aadan ka helin xog. Waxaa kuu muuqday baa tilmaamtay in korkeeda uu saarnaay dab, laakiin sababtii ay ku soo gaartay iyo ciddii dabkaas gaarsiisay midna ma helin, soo ma ah?
Ah.
Dhakhtarka qoraalka uu soo qoraayo ee uu ka warbixinayo bukaankiisa waxay ku fadhidaa oo keliya dhibka dhakhtarka uu arkay oo bukaankaasi dul saaran, sax? Cid aada la sheekaysatay ama si gaara kuugu sheegtay in dhibkaasi uu si u dhacay ee aada xog ahaan u heshay, maxkamaddana aada u hortaagan tahay, aad la wadaagi kartid, ma jirto, soo ma aha?
Maya.
Maxkamadda waa mahadsantahay, waa iga dhamaatay.
Mudane doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama aad sheegtay 40 daqiiqo in ay gabadha isbitaalka joogta, saas soo maaha?
Isbitaalka.
Estimation waa around 40 minutes camal.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saacaddaas waxa aa u qabateen adoo 1 2 3 dhehaysa maxkamadda la wadaag.
Bukaanka marka lagu keeno oo burn yahay, steps la maraa jirto. Waxa ugu horeeya waxaa waaye qofkii haddii uu qof soo gubto oo yahay in loo sameeyo cooling, then kadib daawooyin ku habboon oo lagu talagalay macnaha waa skinka in la mariyo, dharka in laga siibo, wixii oo gubtay oo ku yaala jirka macnaha waaye in laga baabiyo ama laga tirtiro ama laga nadiifiyo, then kadib daawooyinkaas loo mariyo, kadibna loo sameeyo wax lagu magacaabo rehydration ama IV fluid in la siiyo, antibiotic in la siiyo, antipain in la siiyo. Intaas oo keliya waxaan u sameynay.
Ma jirtaa in aan dharkii ay ku jirtay oo laydinkuu keenay adiku ina ka bedelin?
Gabadha markii la keenay waxa ka bedel dharka aniga waaye u sameeyey gargaarka degdega, ayada dhammaanteedna daawada u mariyay, aniga gacanteyda ku mariyay.
Okay, daawada korkeeda la mariyey maxaa ka mid ah?
I think daa kala taqaan daawooyinka waa fara badan yihiin, laakiin waxaa isticmaalna aniga waxaa silver.
Silver cream, silver cream. Saa sheegtay dabka korkeeda ku yaala aaduu u badnaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 40-ka daqiiqo aan la joogtay, maadaama adinku aad sheegtay in aad leedihiin qeyb dab, dawadiina aad ku bilowdeen, sababta keenta maxay tahay inaan isbitaal kale u wareejisaan?
Waxaan u malaynayaa isbitaalka markii qofku imaado wuxuu awood u leeyahay familkiisa iyo dadka la socdo inay dhahaan waxaan rabnaa self discharge waxa la lahayo. Haddii isbitaalka aysan rabin inay isbitaalkaas ay joogaan ama aysan ku qanacsaneen, marka warqaad waxaa jirta lagu magacaabo self discharge. Bukaanka adoo marka qaar u shaqeynayo wuxuu ku dhihi karaa waaye waxaan rabaa inaan isbitaal kale aado. Marka waxay codsadeen inay Erdogan hospital aadaan ay codsadeen.